الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم أينما كنتم، وأسعد الله صباحكم ومساءكم. وكلمدeenii musalsalkiina oo ahayd bisha barakaysan oo Ramadaanka fii Masjid Ibnu Taymiya iyo miidiyaha Hanti, waa kelmaddii saddexaad wey. Kelmaddan maanta waxay ku saabsan tahay fadaa'ilu Ramadaan ama min fadaa'ili Ramadaan. Waxaan ognahay, walaalayaal, inaan ku jiro bishii barakaysnayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu fadliga badan uu dhigay dhinac kasta oo la fiiriyaba, hadday noqoto Qur-aanka la akhriyo, hadday noqoto in wax la sadaqaysto, hadday noqoto in la soomo, iyo dhinac kasta oon fiirinaba. Sidaa darteed ma soo koobi karno fadligeeda, laakiin dhowr qodob oo muhiim ah oo fadliga bishan ku saabsan loona baahan yahay ruux kastoo muslima inuu ka faa'iidaysto ayaynu soo bandhigaynaa. Marka koobaad, fadliga koobaad oo aynu tilmaamayna waxaa weeye soomku, walaalayaal, waa rukni min arkaan alislaam, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Shanta waxaa weeye rukni oo diinta islaamka ay ku taagan tahay mid ka mida waay, waana midka afraad. Taasi waxay ku tusinaysaa ahmiyada soomka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay, haddiiba shanta tiira islaamka uu ku taagan yahay mid ka mida uu yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ruux kastoo muslim ah inuu ogaado ahmiyada Ramadaanku uu leeyahay. Walidaalika baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Xadiidkii Cabdullahi bni Cumar, islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood: shahaadati an laa ilaha ila Allah, wa anna Muxamada cabduhu wa rasuuluh, wa iqaami asalaah, wa iitaa'i azakaah, walxaji, wa sawmi Ramadaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan waa rukniga afraad. Towxiidka ugu horeeya, salaadaa ku xigta, zakadaa ku xigta, soomkaa ku xiga iyo xajka. Waxaana la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijrada ayaa, xajkuna waa kusii dambeeyey oo sanadkii sagaalaad ayuu ahaa. Sidaa darteed walaa yatimu alislaamu ilaa bihi, ruuxu muslimnimadiisuba sax ma noqonayso ilaa in soomka waxaa weeye laga helo mooyeen, rukniga uu aamino inuu ka mid yahay shanta diinta islaamka ama shanta rukniga waxaa weye islaamka. Taasi waxayna tusinaysaa ahmiyada iyo qiimaha waxaa weeye uu leeyahay. Qodobka labaad oo ina tusinaya fadliga uu leeyahay waa amar min Allaahi tabaaraka wa tacaala, waa amar Ilaahay ka yimid xaggiisa subxaana wa tacaala oo uu amray addoommadiisa sidii ummadihii ka horreeyaba uu amray. Waa waajib xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Sidaa darteed ba waxaad garanaysaa ahmiyada iyo qiimaha waxaa weeye uu leeyahay. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu Qur-aanka uu ku yidhi: ruuxii bishaas waxaa weeye gaadha ama waxaa weeye jooga oo xaadira oo awooda oo yacni waxaa weeyaan soomi kara, ha soomo. "Faman shahida minkum ashahra falyasum." Ninkii bishaas waxaa weeye xaadira oo goobjoog ahaada ha soomo, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii cudurdaar leh kuma jira, macnaha cudurdaar sharci ah, ruuxii xanuunsanaya, ruuxii maaragtay waxaa weye musaafira, gabadhii maaragtay waxaa weeye caadada lahayd, dadka yacni waxaa weye cudurdaarka sharciga leh laga hadli maayo, ee waxaa laga hadlayaa ruux muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo muqiim ah oo waxaa weeye saaliman min almawaanic. Hore baan u soo marray, ku laaban mayno. Ruuxa shuruuddaas waxaa weeye soo buuxiyey waxaa laga rabaa waxaa weeye inuu soomo. Amarkaas marka waxaa weeye walamru yaqtadi alwujuub, waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay iyo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxu markuu guto Ilaahay inuu fadli badan iyo ajir badan waxaa weye uu siinayo. Qodobka labaad ama qodobka saddexaad oo muhiimka ah waxaa weeye soomu Ramadaan yukafiru dunuub. Bisha Ramadaan inaad soonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaafaa ama Ilaahay wuxuu kugu dhaafahayaa dunuubtaada, gaar ahaan saqaa'irta, dunuubta yaryar oo faraha badan oo aad samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weye uu kugu dhaafayaa. Inay saqaa'irta tahay waxaa tilmaamahaya xadiis kale ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fara badan waxaa weye uu ku tilmaamay. Xadiidkani waxa uu leeyahay, Abi Hurayra warinhaya, qaala: qaala Rasuulu llahi sal ly slam: "Man saama Ramadaan", bisha Ramadaan waxaa weeye ruuxii sooma, iimaanan waxtisaaban. Laba shardi baa lagaga baahan yahay markaad bishaa waxaa weeye soomayso. Shardiga koowaad, iimaanan, inaad rumaysan tahay wey.
Tasdiiqan inuu Ramadaankani ka yimid ilallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala, min Allah, Ilahay xaggiisa waxaa weye inuu ka yimid, aysan ruux iska samaysanin ee uu yahay wax Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacaala. Saan hadda soo maraynay, iimaanan waxtisaaban, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ajri gursato oo Ilaahay dartii aad u soonto oo aadan u soomin waxaa weeye hebel wuu sooman yahay ha lagu yidhaahdo, heblo way sooman tahay ha lagu yidhaahdo, inaad u soomayso Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Labadaa shardi haddii lagaa helo, man qaama Ramadaan ama man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas waa sii waday, waxa uu ku sii daray: waman qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, ruuxii istaaga oo salaad u istaaga, salaatuleyl isu taaga, ama salaatu taraawiixda waxa loo yaqaano, ama tahajudka, sami maashiita, salaad un waxaa weeye sunno a tukada oo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaa weye u tukada Ramadaanka. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, labadii shardi baa la socda, gufira lahu maa taqadama min dembi, isagana waa loo dhaafaya dunuubtiisii soo hormartay, waa loo dhaafahaya. Dunuubtaasi marka ma saqaa'irta keli ah mise kabaa'irtu way soo gelayaan? Culimmadu way isku maandhaafeen, laakiin sida loo badan yahay waa saqaa'irta. Sababta waxaa weeye axaadiista qaarkood baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaankan ilaa Ramadaanka kale, jumcada markaad tukato ilaa jumcada kale, yacni cumra ilaa cumrada kale, markaad cumraysato haddana cumrada kale, ruuxa dembiga intaa u dhaxaysa uu ka dhaca ayaa loo dhaafaa. Waase goorma? Waa ida jtunibat alkabaa'ir, waa ruuxu markuu dembiyada waaweyn iska ilaaliyo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad dembiyada waaweyn iska ilaalisaan, waan idin dhaafaynaa buu Rabbi subxaana wa tacala. Maxaa yeelay dunuubta yararkaa ruux hadday ku badato, ayada lafteedu waxay noqotaa dembi weyn bay isu beddeshaa. Saa darteed baa culimmadu waxay yidhaahdaan: laa sagiirata maca alisraar. Ruuxu hadduu dembiga joogteeyo oo mar kasta aad samayso samayso, asaga aad soo celceliso soo celceliso, isgana bi dembi weyn buu marka dambe waxaa weeye noqonaya. Lama yaraysta macnaha dunuubta. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yuxadiru maa yara, laa taxqiranna min adunuubi ina aljibaala min alxasa. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: dunuubta teeda yar iyo teeda weynba waxaa weeye ka carar, ha yaraysanin dunuubta. Maxaa yeelay oo sidaa loo leeyahay, ruuxu yani waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dembigan wuu yar yahay, macna male, dembigan wuu yar yahay, macna male. Ha samaynin sidaa iyada ah. Ina aljibaala min alxasa, buuraha waaweyn ood aragtay waa quruurax yar oo laysu keen, waa dhagaxyaan yar yar oo lasu keenay waay. Dhagaxyaan yar yar oo lasu keenay ayaa waxay noqdeen buuro waaweyn. Macnaheedu waxaa weeye dunuub yar yar oo kaa dhacdo oo isu yimid waxay noqonaysaa aakhirka dembi weyn, wayna ku halaagaysaa markaas ayada. Marka dembiga joogtaha ka dhigin, isla markaana waxaa weeye ka toobadkeen dembi kasta. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa dadka yani waxaa weeyaan aan dembiga markay galaan aan joogtaynin buu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay aayaddaas ayada, dadkaas inay yihiin kuwa badbaadaya. Haddaad laakiin wixii aad waddo mar walba, khalaas. Wuxuu xadiidkan asaga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ruuxii leylatulqadriga oon jecel lahaa inaan mar kale ka hadalno, ruuxii waxaa weeye istaaga habeenka asagoo fadliga badan oo Ilaahay dartii u istaaga oo Ilaahay uu waafajiyo iimaanan waxtisaaban, asagoo yani waxaa weeye tasdiiqan lihadihi leyla almubaaraka, fadligeeda iyo Ilaahay wuxuu wadaca dhigay waxaa weeye rumaysan, Ilaahay dartiina waxaa weeye u tukaday, isagana dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa loo dhaafaa. Oynu nidhi waa dunuubta yaryar sida nusuusta waxaa weeye qaarkood waxaa weeye laga fahmayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ruuxu Ramadaankii soomkiisii inuu ku dadaalo, inuu ku dadaalo qiyaamuleylkiisii, inuu ku dadaalo, inuu ku dadaalo waxaa weeye leylatulqadrigii siduu heli lahaa. Leylatulqadrigana waxaad ku heli kartaa inaad Ramadaanka oo dhan dadaasho. Waa culimmadu yidhaahdeen ama axaadiista qaarkood waa laga fahmi karaa 10-ka dambe inay ku jirto, laakiin culimmada qaarkood ba waxay aaminsan tahay inay guurguurto oo habeenba ay nooc noqoto macnaha, oo hadday rabto awalka bisha ay noqonayso habeenada ugu horeeya, hadday rabto awsadka ay noqonayso, laakiin sida loo badan yahay 10-ka dambe ayay ku jirtaa. Si marka ayna ku dhaafin inaad bishaasoo dhan waa la qariyey habeenka asaga in la magacaabo si toos ah, axaadiistu mayna si toos ah waxaa weye u sheegin, ilaa waxaa weeye culimmadu ay aragti duwan waxaa weeye ay ka yidhaahdeen waa habeenkaas, waa habeenkaas, waa habeenka ay isku khilaafeen. Maxaa yeelay axaadiistu si guud bay waxaa weeye u tilmaantay, laakiin ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Sirta ku jirta maxay tahay? Arrinta loo baahan yahay inaad fahanto maxay tahay? Waa in aad dadaasho ood intaas waxaa weeye 30-kaa beri una habeenna waxaa weeye una kaa baxsanin. Haddii hadda masaajid una jirin, horey saan u sheegnay, gurigaagaad ku cibaadaysan kartaa, xilliga dambaad soo kici kartaa, xilliga hore aad istaagi kartaa. Adigu juz min alleyl, Qayb un ka mid a habeenkii, sida ay ahaayeen dadkii wan wanaagsanaa, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. In yar bay seexan jireen dadkii hore wanaagsanaa oon ku dayanayno, in badanna way taagnaan jireen, way cibaadaysan jireen. Aman huwa qaanitun ana alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Ruux yani waxaa weeye habeenkii taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya oo sujuudsan oo aakhira ka baqahaya oo naar ka baqahaya, iyo ruux aan waxaaba shuqulba aan ku lahayn, ma isku mid ba? Tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Sidaasay ahaayeen. Marka inaad ku dadaasho qiyaamuleylka, aad ku dadaasho bishan oo salaatuleylka aad ku dadaasho, taraawiixda aad ku dadaasho, tahajudka aad ku dadaasho, inta adiga waxaa weye awooddaada ah. Shardi ma aha waxaa weye masaajid inaad timaado, adoo gurigaaga jooga inaad waxaa weye ku dadaasho. Qodobka kale oo muhiimka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo aad iyo aad fadliga yani waxaa weeye Ramadaanka inoo tilmaamayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man saama Ramadaan yowman, ruuxii sooma Ramadaan, saama yowman fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ruuxii maalin u sooma. Ilaahay dartii shardi weeye. Haddaad istusnimo u soomayso ama wuu soomaa ha la yidhaahdo aad u soomayso, taasi baab kale weeye. Fii sabiili illaah, Ilaahay maaragtay jidkiisa, culimada qaarkood baa ku macneeyey isagoo mujaahida ninkii sooma, ama Ilaahay dartii ruuxii maaragtay ikhlaas isagoo ka tahay ruuxii sooma, baacad allaahu minhu jahannama masiirata 100 caam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta jahannamo la yidhaahdo ama naarta oo dhan buu Ilaahay ka fogeeyaa in loo socdo 100 sano. Macnaha bimacnaa waxaa weeye ruuxaas iyo naar isma arkayaan weeye. Macnaha tiradaasi waxaa weeye waxba maaragtay waxaa weeye qasab ma ah. Yacni waxaa weeye macnaha laga hadlahayo waxa weeye xadiidku uu tilmaamahayo ruuxa iyo naar isma arkahayaan. 100 sano in loo socdo naar ooma soo dhaafayo weeye. Xadiiska qaarkoodna siyaabo kale ay waxaa weeye u tilmaameen. Fadligeeda waxaa ka mid ah saxaabi la yidhaha Abu Umaama ayaa waxaa weeye maalin maalmaha ka mid ah u yimid Ramadaanka iyo soomka iyo fadliga uu leeyahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, murnii bicamal, camal iyo amar, camalkaas oon janno ku galo oo naar oga badbaado. Macnaha siday saxaabada ohan jireen, camal iyo amar buu ku yidhi, camal wanaagsan oo fadli badan oo aad og tahay inaan fadli badan ka helayo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gaabiyey, wuxuu ku yidhi: calayka bisawm. War ma rabtaa waxaa weeye camal wanaagsan oo fadli badan iyo ajri badan inaad ka helaysa? Haa, soomka waxaa weeye laazim. Saxaabigu wuu yaraystay arrintii waxoogaa, wuxuu yidhi malaha way kugu yartahay, wax ka weyn ayuu nabiga ka filay, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, murnii bicamal. Mar labaad buu ku soo celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii unbuu ku soo celiyey, calayka bisawm. Mar saddexaad buu saxaabigu ku soo celiyey, yaa Rasuulallah, murnii bicamal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intiin buu ku soo celiyey, calayka bisawm fainahu laa mithla lahu. War wax la mid ah ma jiro, laa cidla lahu, wax u dhigma ma jire. Soomka waxaa weeye laazim. Soomku marka fadliga uu leeyahay inaad soomto oo bishan ayada aad soomto oo xataa soomka sunnada aad soonto, yani waxaa weeye fadligeeda wax la soo koobi karo, walaalayaal, waxaa weeye maaha inuu ruux marka ku dadaalo. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayre uu warinayo oo xadiid qudsiga ah. Waa xadiid qudsi waaye, xadiid rabbaani ah waaye, xadiid ilaahi ah waaye. Xadiistu waxay u qaybsamaan xadiid nabawi ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lafdigiisa iyo macnihiisaba uu leeyahay, iyo xadiid waxaa weeyaan xadiid qudsi la yidhaahdo oo macnihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka yimid, lafdigana nabigu ku cabiray, sida culimmadu badan yihiin. Wayna kala duwan yihiin. Waa xadiid yani waxaa weye martabadiisa waxay dhahaan Qur-aanka iyo wuxuu u dhexeeyaa axaadiista rasuulka ilaa 200 oo xadiis ayay culimmadu waxaa weye ku tilmaamaan inay gaadhaan. Xadiidka asaga ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka warinayay, qaala Allah, Ilaahay baa waxa uu yidhi: kullu camali ibni aadama lah ila siyaam. Ibni aadamka camalka uu samaynayo iyo khayrka uu samaynayo, salaadda uu tukanayo, zakaduu bixinayo, xajkii, camal oo dhan soomka marka laga reebo ibni aadamka asagaa iskale. Oo macnaheedu muxuu yahay? Camalkaasi waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig qorta, makhluuqaadkiisa qayb ka mida oo qora, oo inta ruuxaas ajriga la siinhayo, inta loogu saxayo qorayo. Laakiin soomka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gaar lana ah. Walidaalika culimmadu qaarkood waxay yidhahdeen ma oga xataa waxa lagu saxay iyo inta ruuxa ajriga la siinayo inta uu gaadhsiisan yahay, Ilaahay mooyeen cid kaloo og waxaa weye ma jirto. Xadiidkan baana laga fahmayaa bay dheh. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu uhi: qaala Allah, kullu camali ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Soomka anaa iska leh, anaana ka abaalmarinaya buu Rabbi subxaana wa tacaala waxaa weeye uu xadiid qudsiga asaga uu ku leeyahay. Wasiyaamu junna, soomku waxaa weeye waa gaashaan. Waa gaashaan macnaheedu waxaa weeye naarta ayuu ruuxa ka difaacaya. Gaashaanka waxaa la yidhahdaa waxa la isaga dhigo yani xabadda iyo waxyaabaha maaragtay waxaa weeye ruuxa dhibaatada ku dhacaya, wax kastoo isaga dhigtood kaga gabato ayaa gaashaan la yidhahdaa. Marka sidaa darteed ruux hadduu soomo macnaheedu waxaa weeye naartii buu ka gaashaantay. Sidaa darteed Soomkaagu suu kugu nabadgalo. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Ruuxu markuu maalinkiisa uu sooman yahay, markaad sooman tahay, waxaad iska ilaalisaa dunuubta, xanta iska ilaali, waxaad iska ilaalisaa muranka, waxaad iska ilaalisaa wax kasta oo soomkaaga dhaawacaya iska ilaali. Maxaa yeelay ajrigaagaba kaa nusqaamahaya. Si aad waxaa weeye ajri weyn u hesho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu abaalmariyo, iska ilaali waxyaabaha noocaas oo kale. Even though hadduu ruux ku caayo, hadduu ruux kula dagaalamo, fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul innii imru'un saa'imun, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii uu kugu yidhaahdo waxaa weye ruux kula yani ku caayo, kula maaragtay caytamo, hala caytamin adugu. Hadduu maaragtay inuu kuu gacan qaado isku dayana, waxaa tira: "Aniga anigu waan soomanahay, xilli kale haynoo ahaato." Yacni sida loo ilaaliyey soomka maaragtay waxaa weeye iyo ajrigiisa iyo fadliga uu leeyahay. Sidaa darteed ayaa walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaynu fahamno ahmiyada waxaa weeyaan soomku uu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey ruuxii bixiya laba shay oo kala duwan Ilaahay dartii u bixiya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala jazihiisa u weyneynayo. Dadka ibni aadamkaana inuu ruuxba meel ku fiican yahay. Ruux baa salaada ku fiican iyo ilaalinteeda iyo maxaan ku dhahaa arkaanteeda, ruux baa ku fiican soomka, ruux baa ku fiican sadaqada, ruuxba meel buu jecel yahay. Ruux kastana meesha uu jecel yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariya. Walidaalika baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku soo maaragtay waxaa weeye khatimay ama uu ku soo gebagabeeyey, haddii uu ruux uu yahay wain kaana ama waman kaana min ahli siyaam, hadduu ruux ahlu siyaam uu yahay oo dadka soomka badnaa uu yahay adduunka markuu joogaa, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi rayaan, baab yani waxaa weye khaas u ah dadka yani waxaa weeye saa'imiinta ah ama saa'imaadka oo gabdhaha ah. Waxay ka gelahayaan maalinka qiyaame albaab gaar ah. Albaabkana waxaa la yidhahdaa baaburayaan, baabkii cokanaanta. Maadaama adduunka markay joogaan ay soo oomeen oy soo gaajoodeen, baabkii waxaa weeyaan yani waxaa lagu abaalmariyey gaajada ka goynhayey, oonka ka goynaya. Rayaan waa ruuxu markuu intuu cabo oo cuno uu dherge ayaa rayaan la yidhaha luqada Carabiga. Saa darteed baabkaasa waxaa weeye ninkii baabu sadaqaana baabu sadaq buu ka gelaya, ninkii baabu jihaada baabu jihaad buu ka gelaya, ninkii baabu salaad baabu salaad buu ka gelaya, nin walba albaabkiisii. Laakiin dadka saa'imiinta ah albaabkaasay gaarka ayay waxaa weeye ka gelayaan. Iyaduna waxay kutusinaysaa fadliga waxaa weeye uu leeyahay. Lama soo koobi karo bishan ayada, waa bil barakaysan dhinac walba ood ka fiiriso. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaa huna naktafi. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.